Waxaan joognaa meeshii oo maarata shaqaaqadu ka dhacday oo Soona Matabaanaan joognaa hadda. Marka waxaan ku dhawaaqnay xabad joojinaan ku dhawaaqaynaa.
Waa labada beelood ee khawaariijtu ay aadka u necab yihiin, waana ka guul gaaraynaa ayagoo nabadoo gacmaha is haysto.
Inaan annaga maanta xabad isku dhufannaa waajib naguma ah. Waxa waajib naguma ah in xabaddan isku dhufa lahayna Al-Shabaab ku dhufan.
Xalay baan ku soo dheelmannay, maantao dhan baan joognay, labadii garab baan la kulannay, waxaan isla garannay inaan colaad damba sii socon.
Walaalaha halkan ay ku dhex martay diriirtu ama dhibaatadu ay kala gaartay oo aan dhex galnay, markii aan labadii garab aan la kulannayna dhammaantood naga ballan qaaday inay xabadda ay joojiyaan, xaajo odayeedna ay u soo jeestaan, wax walba oo nabadda horseed u noqon kara inay sameeyaan naga ballan qaadayna, ayaguna waa mahadsan yihiin. Wax waa dhacaan, caano daatay dabadood la qabay ayay Soomaalidu tidhaahdaa. Annagu ka ciidamo ahaan, ciidamada qalabka sida ama ciidanka nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, asalkoodaba waxay u abuuran yihiin badbaadinta shacabka. Haddii ay khawariijta ay ka badbaadin lahaayeen iyo haddii ay iyaga dhexdoodaba dhiig daadanayo oo walaalnimo ay ka badbaadin lahaayeen, taas ayadaa ayaan u taagannahay, taas ayadaa ayay nagu amreen madaxda innaga naga sarraysa. Waajibaadkeenna wuxuu yahaa dhiigga shacabka nuuc walbuu u daadan lahaa inaan ka hor tagno, haddii cadow uu daadin lahaa iyo haddii ayagu iska qubi lahaayeenba. Taas ayaan runtii maaragta halkan u taagannahay, waanu usii taagnaa doonnaa, gacanna shacbigeenna ayaan ku kala celin doonnaa. Annaga sideedaba waxaa noo furan hal dagaalaa noo furan, waa dagaalka jihaadka. Weliba labadan beeleed ee halkan runtii ay waxyeelada ku gaartay waa labada beelood ee khawaariijtu ay aadka u necab yihiin, waana ka guul gaaraynaa ayagoo nabadoo gacmaha is haysto ayaana inoo ballana hadduu Ilaahay raalli ka dhigo.
Dad baa colaadi kala dhex dhacday. Colaadiina hadda maasha Allah waxaa waaye waa dejinay oo meeshii ugu wanaagsaneedeena maree. Annagana haddaan nahay ciidanka militariga xoogga dalka Soomaaliyeed, waxa keliya u shaqeyno waxaa waaye shacabkan, xooggii dalkaanaan nahay, ayakaan xoog u nahay. Haddana way naga aqbaleen deegaankii, waana ugu mahadceliyeyna ayakana aqbalaadda naga aqbaleen.
Waxaan joognaa meeshii oo maarata shaqaaqadu ka dhacday oo Soona Matabaanaan joognaa hadda. Marka waxaan ku dhawaaqnay xabad joojinaan ku dhawaaqaynaa. Xabad joojintaasna in lala qaadan doono waan rajaynaynaa. Bulshada Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa ee halkan ku dhaqan, dagaalku meeluu ka furan yahay, meeshuu ka furan yahay hala aado. Xabaddu qof in lagu dhufto ay mudan taha jirta, ha lagu dhufto, waa Al-Shabaabe. Inaan annaga maanta xabad isku dhufannaa waajib naguma ah. Waxa waajib naguma ah in xabaddan isku dhufa lahayna Al-Shabaab ku dhufan. Dhibaato asiga maanta naga weynu ma jirto, dhibaato maanta asiga nooga daranu ma jirto. Waxaad ogtihiin inay caruur iyo ilmo iyo oday iyo waxay dhaafaan inaysan jirin, waa ogtihiin. Walaalayaal, waxaan ku baaqaynaa maanta nabad. Ciidamadii amnigaa jooga, wax allaala wixii maaragtay qaladaadahoo dhacana waxaan ku qaadi doonnaa, hadduu Ilaahay yidhaahdo, tallaabo dowladeedaan ku qaadi doonnaa.
Waxaan rabnaa inaan halkan runtii aan oga warbixinno, ogana mahadcelinno, ogana baaqno beelihii walaalaha ahay ee maaragtay shilkii iyo dhibkii iyo dhacdadii ka dhacday meel qiyaastii 25 kilomitir u jirto degmada Mataban, dhinaca maaragtay waqooyi galbeed xaggeeda ah. Dhacdadaas oo ay ku dhinteen ilaa saddex qof, saddex maaragtay dhaawac jiro uu soo gaaray. Waxaan leenahay runtii dhibkaasaan ku soo baxnay. Dhammaan hay-adaha amniga heer gobol iyo heer degmo ilaa qaybaha kala gedisan ciidamada xoogga dalka, militariga, nabad sugidda iyo booliska intaba, oo dhammaantood halkan u yimiday inaan u mahad celinno inay ka qayb qaataan daminta iyo maaragtay xalinta dhibkaas iyo shaqaaqada iyo dhibkii meeshan ka dhacay iyo culayskii meeshan ka dhacay. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala in dadka asalka u ah in dhacdooyinkaas ay dhacaan ama dhib ku dhaco in maaragtay laamaha amniga iyo ay dowladda intaba ayagoo iskaashanaya ay maaragtay dabagal lagu sameeyo. Cid walba oo sida dhibkan shilkan uu dhaco sabab u aheedne oo qaybkan ka aheedna ayadane Laamaha amnigu, insha Allahu tacaala, iyo dowladdu iskaashanaya intaba inaan maaragtay gacan bira lagu qabto. Waan rajaynaynaa inay xal ku soo dhammaato. Laamaha amnigana waa u mahadcelinaynaa dhammaantood. Waxaana leenahay beelihii walaalaha ahaa, walaalayaalow, in qof walba iyo caaqil ah oo aragti ah oo aragtidiisu fiyowdahay oo oday ah iyo indhergarada iyo dhammaan cid walba oo qayb ka ah in nabadda laga shaqeeyo, lagu dadaalo xalka, lagu dadaalo in dhib dambe uusan dhicin. Ayagana intaasaan ugu baaqaynaa. Waxaana rajaynaynaa, insha Allahu tacaala, in arrinta halkan aan u nimid dowlad ahaan iyo amni ahaan iyo dhammaan mas-uuliyiintanadaba iyo saraakiisha in xal ay ku soo dhammaataan rajaynaynaa.
Waxaan joognaa eriyo Miirdhakaley, dhacdooyin dhimasho iyo dhaawacba ay ka dhaceen. Xalay baan ku soo dheelmannay, maantao dhan baan joognay. Labadii garab baan la kulannay. Waxaan isla garannay inaan colaad damba sii socon, caqabadii dhacdana la xalliyo. Waxaan ugu baaqaynaa mid dhow iyo mid dheerba nabaddaas in laga wada shaqeeyo. Waxaan caddaynaynaa dirirta halkan ka furan Miir Dacay iyo Miirdhakaley waxay garab u tahay cadowga Soomaaliya, garab u tahay Al-Shabaab ay garab u tahay, mana aqbalayno.
Ka dhigo wehelkaaga xajka IBS Visa iyo Mastercard. Wax ka ogow faa'iidada qaadashada wehelkaaga ee IBS Visa iyo Mastercard. Kow, Visa kaarka iyo Mastercardka bangiga IBS waa mid gebi ahaanba ammaan ah oo la isku haleyn karo. Labo, Visa kaarka iyo Mastercardka bangiga IBS wuxuu haystaa ogolaansho caalami ah, kuna fududaynaysa in aad si fudud lacagahaaga u maamulan karto, kalana bixi kartid lacagahaaga ATM-yada dalka Sacuudiga, sidoo kalena wax uga iibsan kartid suuqyada iyo weliba dukaamada dalkaasi. Sidoo kalena waxa uu kuu fududaynayaa in aad internetka wax uga iibsan kartid, sida in aad jaran kartid tigidyada basaska iyo tareenada. Saddex, uma baahnid in aad ka walwashid in aad qaadatid xoogaa lacag cadaan ah iyo in kale. Afar, waxa uu kuu fududaynayaa in aad heli kartid riyaalka Sacuudiga. Shan, 24-ka saac habeen iyo maalin waxaa diyaar kuu ah qaybta adeega macaamiisha oo la soo xiriiri kartid mar kasta iyo meel kasto. Lix, Visa kaarka iyo Masterkaarka bangiga waa mid lagu ilaaliyey 3D Secure, waana mid ammaan ah oo laysku halayn karo.
Si aad u hesho IBS Visa iyo Mastercard, booqo xarunta kuugu dhow ee IBS Bank.